Nebiga waxaa ka sugnaaday sala allahu calayhi wasalam inuu yidhi addoonku haddii uu dembi uu la yimaado qalbigiisa dhibic madow ayaa lagu qoraa. Mar kastoo dembi aad timaadid dhibic madow baa qalbiga lagu qoraa. Haddaad toobad keentid dhibicdaa waa la masaxaa, qalbiga caddaankiibuu kugu soo noqonayaa. Haddaad ilowdid toobadda dhibcaha madow baa kuugu badanaya, kugu badanaya, ilaa qalbigaagu uu noqonayo sida demis madow uu maxay tolow noqonayo. Kallaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun. Qodobka lixaad ee iimaankaaga daciifinaya kaygana daciifinaya waxaa ka mida naftan jidhkeenna ku jirta oo xumo mooyaane wax kale aanayna amrayn. Ina annafsa la ammaaratun bisuu ilaa maa raxima Rabbii. Nebiguna sala allahu calayhi wasalam Ilaahay buu ka magan geli jiray xumaha naftu kuugu yeedhayso. Qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam isagoo Ilaahay u mahad celinaya: alxamdu lilaahi naxmaduh wanastaciinuhu wanastakfiruh wanacuudu billahi min shuruuri anfusina wamin sayi'aati. Waa ducooyinkii nabigeenu ku ducaysan jiray sala allahu calayhi wasalam. Oo had iyo jeer naftaadu yaanay ku kadin, naftaadu yaanay ku lugaynin. Wa kaana min ducaa'i nebi waxaa ka mid ahaa sala allahu calayhi wasalam: allaahumma rabbigaygiyow, caalima alghaybi washahaada, inta muuqatay inta maqanba waad arkaysaaye, faatiri samaawaati walard, cirkiya dhulka adaa abuuray, wax walba adigaa rabbigii ah, boqorkiina adiga ah. Ashhadu an laa ilaaha ilaa, waa ka marakacaya ilaah xaq lagu caabudo adiga maaha, ilaah kale inaanu jirin. Acuudu bika min shari nafsii, Nebi Maxamed baale sala allah alay, naftayda sharkeeda rabbow adaan kaa magan galay. Wa min shari shaytaani wa shirki, iyo dabinka shaytaanka iyo sharkiisaba adaan kaa magan galay. Afartaa qodobi waa adiga laftaada, waa dunuubta adigu aad la timaada iimaankaaga maxay tolay nusqaaminaya. Waxyaabaha adiga naftaada dibadda kaaga imanaya, adiga dibadda kaaga jiray cadowga ku ah waa shaytaanka, waa cadowgaaga koowaad. Ka foojignow. Ina shaytaana lakum caduwun faattakhiduuhu caduwa. Ina shaytaan, shaytaan lakum idinka wuxuu idin yahay cadow ee cadow ka dhigta. Inamaa wax kale maahe yadcuu waa u yeedhayaa xisbahu kooxdiisa liyakuunuu min asxaabi saciir. Naar inaanu keligii gelin buu ballan Ilaahay la galay. Keligay naar geli maayo buu yidhi. Wadar fara badanoo dadka aad abuurtay baan kaxaysan doonaa. Ilaahay baa markaa inoo sheegay weedhii iyo ballantii uu Ibliis Ilaahay la galay, innagaa inaloo wariyey. Laba arrin baa la iskugu keen daray, khabarun wa amrun. Khabarku nabi baa war, Ilaahay baa war ina siiyey. Ina shaytaana lakum caduwun waa war. Ilahay ma been buu sheegahayaa? Xaashaa lilaah. Ina shaytaana lakum caduw, qaadanay rabbow maxay sameeya haddaba? Faattakhiduuhu caduwa, waa ficil amr, iska ilaaliya. Wax kale ma doonayo. Muxuu inaga rabaa? Inamaa yadcuu xisbahu, inta isaga raacday wuxuu ugu yeedhayaa liyakunuu min asxaabi saciir, jahannamo inay la galaan. Wa qaala allahu jala jalaaluh: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattabicuu khutuwaati shaytaan. War duurka iimaanka laga helayo, shaytaan wadoo raadkiisa ha raacraacina. Waman yatabic khutuwaati shaytaani, shaytaanka raadkiisa cidda raacraacda, fainahu ya'muru bilfaxshaa'i waalmunkar, xumo iyo munkar buu idinku yeedhaya. Cadowgaa koowaad waad leedahay, kun xadiran minhu, Ilaahay baa ku amray, kun xadiran minhu, inta aad ka foojignaan karayso ka foojignaa. Cadowga labaadee dibadda kaa xiga ee iimaankaaga daciifinaya waa kalgacaylka adduunka gaarka ah eed aakhiro aad ku ilowdi. Iclamuu, ogaada, annama alxayaatu dunyaa lacibun walahwun. Aayaddaasuu Ilaahay inoogu sheegay subxaanahu. Warho ogaada buu yidhi, adduunkani wax kale maaha, waa ciyaar iyo lahwi weeyi, waziinatun qurux weeyi, wa tafaakhuru weeyi baynakum, waad ku faanfaanaysaa, wa takaathurun waa badsi aad kala badsanaysaan xoolaha iyo ubadka. Kamathali kaythin acjaba alkufaara, wuxuu la mid yahay roob Ilaahay uu soo dhaadhiciyo beeralaydii beertii ku farxeen oo beertii ay u baxday. Uma yahiiju fataraahu musfaran, kadibna beertii baa ba'day, waaba cagaarkii halkay ahayd iminka jaallay noqotay. Uma yakuunu xutaaman, kadibna beertiibaa burburtay. Wa fi laakhirati cadaabun shadiid, aakhirana cadaab weyn baa jira. Wa makfiratun dembi dhaaf min Allaahi wa ridwaan baa jira. Wama alxayaatu dunyaa ilaa mataacu lguruur. Adduunka Ilaahay ka shaqaysta buu inagu yidhi, oo ka xaragooda buu Ilaahay inagu yidhi, oo ka cuna baa ina layidhi, xalaashiisa cuna. Qul man xarama ziinata Allahi alatii akhraja licibaadihi, yaa xaaraantimeeye ziinadu Ilaahay dadka u soo saaray? Xalaal cun, xalaal labiso, meel xalaala deg, meel qurux badan ka soo toos, طacmi xalaala cun, tazayan kamaa tashaa, saad doonto isku qurxi, bilxalaali.
Taasi diinta Ilaahay ma diidin subxaanahu wa tacaala. Waxay nagaga filan rabbanaa aatinaa fi dunya xasanatan wa fi laakhirati xasanatan waqinaa cadaaba annaar. Ninkii nebiga u yimi sala allahu calayhi wasallam, dhalinyaro xaragoonaya nebiga u yimi sal slam, rasuul allow, anigu waxaan jecelahay buu yidhi dharkaygu inay qurux badnaadaan, kabahaygu qurux badnaadaan, aan si fiican usoo feedhfeedho oon orrayd ahaadaan jecelahay, ma kibir iyo dembibaa? Nebigu wuxuu ku yidhi may sala allahu calayhi wasalam, ina allaha jamiilun yuxibu aljamaal. Ilaahay waa qurux badan yahay, wax kastoo qurux badanna Ilaahay waa jecel yahay, laakiin ka lala dagaalamaya iyo la diidan yahay waa maxay? Waa bataru lxaqi wa qamtu nnaas. Dadka ood ugu fahamtid wuxuu Ilaahay ku siiyey iyo dadka oo aadiyeystita la isku haystaa waa kaa. Addunyaa xulwatun khadira, dhulka Ilaahay wuxuu yidhi adduunku waa cagaar waana qurux badan yahay, wallaahu mustakhlifukum fiiha, Ilaahay baana khulafo idinka dhigay oo idin siiyey. Limaada muxuu idin siiyey? Fayandura kayfa tacmaluun, seed ugu dhaqmasaanaad ka samaysmasaan. Ka la siiyey waa imtixaansan yahay, ka loo diiday waa imtixaansan yahay, labaduba imtixaan bay ku jiraan. Haddaad hani maalqabeen tahay imtixaan baad ku jirtaa, imtixaankaaga shukri baad kaga bixi. Haddaad sabool taho Ilaahay kugu cidhiidhiyey risqigana imtixaan baad ku jirtaa, imtixaankaana sabr baad kaga bixi. Faasabru waashukru labadooduba waa imtixaanka Ilaahay inagu ammaanay. Qof walba waa imtixaanan yahay. Qofka caafimaadka qaba waa imtixaanan yahay, ma mahad celinaya. Qofka bukaa waa imtixaanan yahay, waa mahad celinaya. Qofku Ilaahay ubad siiyey waa imtixaanan yahay, Ilaahay fadligiisa ma og yahay. Qofku Ilaahay caqiim ka dhigay, qof walba adduunkan inta aynu joogno imtixaan baynu ku jirnaa. Dhammaanteena isku si nolooma imtixaamayee, qof walba Ilaahay galladda uu siiyey ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku imtixaamaya. Marka adduunkayna loo diidayaa ee inala leeyahay ka foojignaada, waa ka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina ilowsiinaya. Maxay tolay wey? Qodobka saddexaad ee adiga kaa baxsanee iimaankaaga daciifinaya marka aad ka timaadid shaydaanka iyo adduunka waa quranaa'u suu, waa saaxiibka xun wey. Saaxiibka xun waa meesha lagu ba'ee lagu balanbalay. Inta qofee dhallinyaro ah ee uu saaxiibkii lugooyey ama ay saaxiibadeed lugoysay laa cadda walaa xisaab. Qofka xunina ma jeclo qof wanaagsan, qofka dhowrsani qofka aan dhowrsanayni ma jeclo qof dhowrsan. Marka had iyo jeer qofka xumi wuxuu doonaa adduunkao dhan inuu la xumaado. Qofka aan dhowrsanayni wuxuu u jeclaadaa dadkoo dhan inay sidiisa ay noqdaan. Meesha lagu baaba'e lagu balanbalay ee lagu jabaana waa maxay? Waa saaxiib xumo. Cibaadada kaa fogeeya, dhaqanka wanaagsan kaa fogeeya, meel aan qurux badan ku geeya. Alrajulu calaa diini khaliilih waalmar'atu calaa diini khaliiliha. Qof haddaad doonaysid dhaqankiisa iyo diintiisa inaad ogaatid yaa tahay adigu ha odhanina, waxaad tidhahdaa saaxiibkii ha la ii sheego. Saaxiibkii baa lagu sheegaya, hebel iyo hebel iyo hebel baa la saaxiiba, heblaaye heblaaye ayay la socotaa. Halkaasaa laga garanaya adigu maxay tole waxaa tahay. Alrajulu calaa diini khaliili. Muxuu yidhi markaa nebigu sal slam amarkii? Falyandur, iska hubsada oo fiifiiriya, axadukum axadkiin man yukhaalil, yaad la saaxiibasaa. Saaxiibkaa laba mid waad ka heshaa, saaxiibadda waad laba mid uu ka heshaa, ama inay aakhiro wax ku anfacaya aad ka faa'iidaa, ama adduunkaaga wax ku anfacaya inaad ka faa'iidaa. Saaxiib aanad aakhirana ka faa'iidaynin wax ku anfaca, adduuna aanad ka faa'iidaynin wax ku anfaca, bal waxa keliyaad ka faa'iidaa uu noqdo macsiyad iyo dembi iyo xan iyo balaayo. Haddii uu noqdo if iyo aakhira ma ku seejiye mise kuma seejinin? Waa ku seejiyey. Markaa warqad iyo qalin qaado, inta qofee saaxiibeed israacdaan, inta qofee saaxiib sokeeyo tihiin, inta qofee telefoonada wakhti badan aad ku sheekaysataan qoro. Adigu warqad u fadhiiso, aniga qofka aakhiradeedu waa sidee? Aakhira ma ka sheekaysana waxna anfaca, qabrigayga wax nagu anfaco noo nuuriya, diintayda iyo salaadayda, qur-aankayga iyo xuskayga, alla ku dheganaantayda, sadaqadayda, masaakiinta waxtarta, dacwadda ma ka wada hadalnaa? Haa, waa saaxiib aan ku dheganaado. Maxaa ii soo raacay? Adduunkayga wax ma iga tarayaa? Shaqo meel ku taalla, meel dhibaata ku taalla ka foojignow. Haddii eebu kuu roo yahay ayuutaad lacag aruursataan, lacag ha xagga adduunka qof ammaano lama yahay, waxayga yar haddaan ku darsado, ha ammaano ma leedahay, ku dheganow. Labadaa ma ka weyday? Adduunna ma ka weyday? Aakhirana maxay tole ma ka weyday? Idan waa lugooye e khud xidrak. Nebiguna wakaa inagu yidhi falyandur, eeg eega qof walowba yaad la saaxiibaysaa. Baabkaasna aad baan ugu dheeraan lahay, laakiin haddii berigii hore saaxiibku uu ahaa ka kula socda ee lamaanaheed kulmasaan aad israacasaan, Maanta saaxiibkii, saaxiibadii badanaa maxaa bedelay? Ha, kan saaxiib ma la nahay mise lama nihin? Haye, Facebooka qof walba imise saaxiib baa kuugu jira? Ya, imisaad accept garaysay? Thousands, imise kun? Haye, Instagramka imisaa kuugu jira? Ha, sooma fara badnaa? Kii kale muxuu ahaa? WhatsApp groupka imisaa ku jira? Social contactiga imisaa ku jira? Waxaase saaxiib ma yihin mise maaha saaxiib? Marka awal saaxiibka laga hadlaya, laga qaylayaa, mid buu ahaa ama laba aad maqaaxi wada fadhiisataan ama koob shaah wada cabtaan ama xoogaa aad yar xaxamataan cid yar, kaasaa laga hadli jiray. Bal markaad tidhaahda 5000 baanu saaxiibnahay, Instagramka 10 baa iigu jira, kan kale shan baa iigu jira, xantooda iyo xumahooda iyo maalin walbana waa inaan eegaa mid walba wuxuu soo dhigay statuska, ha, storyga, ha, waa inaan intaba eegaa oonu waagu ii bariyin. Dee ma 4000 oo qof baan storygiisa eegi karaa? Ilahay baa kugu dhaash, innaa lilaahi wa innaa. Ma 4000 oo qof baan postigooda eegi karaa? Oo maxaa noloshaydii iga hadhay? Oo noloshaydii maxaa iga hadhay? Markaan halkaa fadhiisto ee iminka waddada haddaan maro, waddada iminka Kambaala haddaan maro, qofkii iga soo horbaxaba haddaan salaamo ka waran, salaamu calaykum, salaamu calaykum, salaamu calaykum, aakhirka maxaa lay qori lahaa? Mental, soo maaha? Bal haddaba qofka yidhaahda 4000 oo qof lana salaamtoodii waan eegaya, ka war social media, heblaayo waxbaa ku dhacay, shalay aroos bay joogtay, xalay lugtaa ka jabtay, xalay dahab baa laga xaday, halkaa way simbiriiraxatay. Waxoo idilba haddaan idhaahdo waa inaan update ahaada every single day, waa inaan update ahaada, ka war miyaanay ma miyir qabaa? Dacwadaydii iyo diintaydii iyo ubadkaygii iyo naftaydii iyo waxbarashadaydii miyaan wax weynu dhaawacmaynin? Marka meeshan la leeyahay saaxiibtinimadaadana, dee axaadiistii waynu haynaaye, iminka adduunkii halkanuu isku bedelay. Saaxiib kale miyaanu jirin? Dadkan musalsalaadka daawada, ha, musalsalaadka serieska, ha, 500 oo xalqadood, ha, 500, ha, weliba kuwa Turkida ciyaalkeenu dhalnay baa ku guursaday, say u socdeen run malaha, soo maaha? Saaxiib ma yahay mise maaha saaxiib? Musalsalkii baa soo gelaya, telefoonka dhig, ha, guriga hadduu dabsaaree dabka waa gubanaya.